Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey wadahadalada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asiyaas Safaweek oo ay soo hoos galeen laba arrimood oo xiriirka militariya ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha wadanka Jabuuti ay ka mid yihiin. Madaxweyne Siciid Deni waxaa kulan xasaasi ah oo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta, waxayna ka wada hadleen laba arrimood oo dhabarjab ku noqonaysa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dalalka la dariska Soomaaliya. Ciidan kasoo horjeeda hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo saaray amaradii ugu cuslaa kuna dhawaaqay siyaasiyiinta ay beegsanayeen ee ka tirsan maamulkooda. Maxay ahayd sababta Jenaraal Odowa uu u qariyey islamarkaana baarlamaanka uu ugu been sheegay ciidanka tababarka ku qaatay dalka Eritrea? Waxaan idiin haynaa warbixin arrintaasi la xiriirta iyo sidoo kale faahfaahinta fashilka uu soo bandhigay Yuusuf Garaad. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu wejigabax kala kulmay dadka deegaano ka tirsan maamulkiisa, gaar ahaan gobolka Mudug. Wararka ugu dambeeya socdaalkiisana waan idiinsoo gudbin doonaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena ee daawada, kusoo dhawo wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka si ay marwalba kusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa weli soconaya wadahadalada ay leeyihiin wafuudda ka kala socota dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, kuwaas oo ku sugan magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya kolkii ay booqasho ku tageen saldhigga lagu tababarayo ciidanka militariga Soomaaliya ee ku yaala isla dalka Eritrea gudihiisa, ayay dib ugu soo laabteen magaalada Asmara. Labada hogaamiye waxay bilaabeen wadahadallo toosa oo ku wajahan sida loo daabulayo ciidankaas islamarkaana dalkooda dib loogu celinayo, iyadoo weliba la marayo hanaan ay ku gudbin karaan islamarkaana ay dalkooda dib ugu laaban karaan. Madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa waxa uu soo jeediyey in la sameeyo dadaalo nabdoon, islamarkaana waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in cutubyada ciidankan ay ku raacaan islamarkaana ay ku baxaan markab, iyadoo weliba laga daabulayo aagga xeebaha ee dalkaasi. Madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Eritrea ay dooneyso inay tababarto mar kale cutub ka badan ciidamada hadda tababarka loo soo xiray, kuwaas oo uu sheegay inay noqon doonaan ciidanka wax badan ka bedela ammaanka Soomaaliya. Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya saaxiibtinimada ka dhexaysa waxay noqon doontaa mid sal ballaaran yeelata marka aad ogaatiin tayada iyo sidoo kale aqoonta ciidanka aanu tababarnay, kuwaas oo aan aaminsannahay in guud ahaanba ay bedeli karaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha wadanka, ayuu yidhi Asiyaas Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa waxa uu ballan qaaday in dowladda Eritrea uu la kaashan doono tababaro mar kale la siiyo cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo weliba tillaabooyinka la qaadayo ay noqonayaan kuwa dani ay ugu jirto labada dal. Madaxweyne Xasan ayaa dhinaca kale markii uu booqday ciidanka waxa uu kula dardaarmay in ay u diyaargaroobaan sidii dalkoodii ay dib ugu laaban lahaayeen una fulin lahaayeen waajibaadka tababaradii ay soo qaateen. Sidoo kalena waxa uu xusay in shacabka Soomaaliyeed mar walba ay ku faraxsan yihiin in muddo kadib muuqaalkooda la arko. Sidoo kalena waxa uu sheegay in cadowga uu ka naxayo muuqaalkooda, maadaama cudud ballaaran ay kusoo wajahan tahay dalka. Militariga Soomaaliya iyo sidoo kale qeybta sirdoonka ee ciidamadaas ayaa si toosa dhowaan dalka uga howlgalaya, waxaana loo qaybin doonaa saldhigyo ku yaala deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidankaas oo qeyb ka mida la geeyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidaa ayay wado dowladda federaalka. Waxaase jira dadaalo kale oo ay tala ku leeyihiin saraakiisha tababarayaasha ee ciidanka dalka Eritrea, kuwaas oo qiimeyn ku sameeyey qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin aag gaara oo ciidankaasi ay degaan si loo ogaado tayadooda iyo tababarkooda iyo sida ay u wajihi karaan cadowga. Waxaa intaasoo kale ku dareen saraakiishu inay u baahan yihiin in ciidamadaas aynan ku dhex milmin ciidamada kale, islamarkaana mar walba ay noqdaan cutub iyo furimaha iyo aagaga dagaalka dega, maadaama ay leeyihiin khibrad lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay xasaasi ah saraakiisha dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo dhabarjab ku noqonaya qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dalalka la dariska Soomaaliya. Wuxuu la kulmay xildhibaano kasoo jeeda gobolka Soomaalida, wasiiro iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda Kenya. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah arrimaha iskaashiga ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo taageerada gaarka ee dhinacyada ammaanka Iyo siyaasadda intaba. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu diyaargaroobaya hirgelinta doorasho qof iyo coda, waxauna sheegay in Kenya ay ka mid tahay dalalka uu xushay inay gacan ka geystaan geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland ee sii xoogeysanaya, sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale si gaara looga hadlay arrimaha qaadka, isagoo u ballan qaaday in qaadka uu furmi doono marka ay hogaamiyaasha labada dowladood kulmaan, islamarkaana waxa uu sheegay in taasi ay noqon doonin mid mar dambe dib u hakata mar haddii la bilaabo qaadkaasi. Wadahadalada labada dhinac ayaa salka sidoo kale ku haya qorshaha Kenya ay sida gaarka dooneyso inay xiriirka ula yeelato hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, saraakiil ka socota dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhinacooda kusoo biray, kuwaas oo u ballan qaaday madaxweynaha in ay ilaalinayaan saaxiibtinimada gaarka ah ee ka dhexeysa Puntland, maadaama Puntland 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayna ku dhiiran inay qaadato go-aanadii dowladda federaalku ay qaadatay ee dalka looga ceyriyey saraakiisha Imaaraadka. Waxayna u sheegeen inay maalgelinayaan ciidamada qalabka sida ee Puntland, sidoo kalena ay maalgelin ku sameynayaan siyaasad ahaan maamulkiisa, iyadoo weliba la maalgelinayo sidoo kale dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ciidan hubaysan oo kasoo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo saaray amare culus kuna dhawaaqay siyaasiyiin ka tirsan maamulkiisa oo ay beegsanayaan. Waxaa ciidankani ay saldhig ka sameysteen aagga degmada Ceel Berde, iyagoo sheegay in haba yaraatee aynan ogolaan doonin in Laftagareen maamulkiisa, siyaasiyiintiisa iyo saraakiishiisu ay yimaadaan aaggaasi. Ciidamadan ayaa waxaa sameystay dadka deegaanka oo kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen, islamarkaana doonaya inuu meesha ka baxo, iyagoo weliba ku eedeeyay inuu ku guul daraystay hogaaminta maamulka iyo wax ka qabashada deegaanada kala duwan dhibaatooyinka ka jira. Laftagareen ayaa wajahaya markaan kacdoon dhinacyo kala duwan leh oo iskugu jira mid deegaan oo dadku ay wadaan, oo mid ciidan uu ku dhex milan yahay, iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalka, mas-uuliyiin xilal ka haya maamulkiisa oo ay ka mid yihiin xildhibaanada la doonaya in xasaanada laga qaado. Laftagareen ayaa waxa uu doonayaa inuu muddo sanada ku darsado muddada xilhayntiisa oo sii dhammaada, islamarkaana gabaabisa oo bilo fara ku tiris ay ka harsan yihiin, balse taas inuu muddada dheeraysto waxay noqotay mid ka go-an, isagoo doonaya in aynan haba yaraatee xildhibaanada iyo siyaasiyiintu aynan qaadin wax tillaaba ah. Si walbaba ha haatee, madaxweyne Laftagareen ayaa soo muuqda markaan inuu duufaan siyaasadeed ay kusoo wajahan tahay, inkastoo uu sameynaya daadcelis iyo tillaabooyin uu kaga hortegayo oo ay ka mid yihiin inuu xilalka ka qaado xildhibaanada golaha wakiilada maamulkiisa, inuu hor istaago siyaasiyiinta kale ee imaanaya deegaanka, iyo sidoo kale inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee kasoo jeeda deegaanadaas iyo siyaasiyiin hore oo caan ah. Maxay ahayd sababta taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya oo baarlamaanka hortiisa uga qariyay in uu ka jawaabo su-aal ahayd ciidamada dowladda ee ku maqnaa dalka Eritrea? Yuusuf Garaad ayaa waxa uu soo bandhigay su-aalo dhowr ah, kuwaas oo muujinaya in taliya Odawaa ay wax badan iskaga darmadeen, islamarkaana uu u baahan yahay in su-aalahaasi dib loo weydiiyo, raaligelinna uu ka bixiyo, kadib markii uu kasoo dhex muuqday citubyada ciidamada ee ku sugan gudaha dalka Eritrea, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo bandhigay sawiradooda iyo muuqaalkooda. Ayaa waxaa soo ifbaxday su-aalo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in baarlamaanka hortiisa uu yimi Jenaraal Odawaa, islamarkaana uu beeniyey in cutubyo ciidan ay dowladda kaga maqan yihiin gudaha dalka Eritrea. Yuusuf Garaad oo arrintaasi taxliilinayay ayaa waxa uu sheegay in la isweydiin karo su-aalo dhowr ah sababta Jenaraal Odawaa uu qariyay inay ahayd laba midkood: in la qalday islamarkaana laga qariyay cutubyada ciidanka markii la daabulayay, maadaama Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay meesha ku xooganaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in isagu uu baarlamaanka marin habaabin ku sameeyey islamarkaana uu qalday. Arrinta kale ee la isweydiinaya ayaa ah sababta madaxweyne Farmaajo uu xil wareejintiisa ugu daray liiska ciidankaasi iyo magacyadooda, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid dhaawac kusii noqonaysa Jenaraal Odawaa oo horey u sheegay inuuna xogba ka hayn ciidamadaasi. Inay dalka dib ugu soo laabtaan waa arrin la sugayo, waana arrin xogteedu ay ahayd mid xasaasi ah, waxayna tani ay horseedi kartaa in xil dambe iyo sidoo kale ka muuqashay ciidamada dhexdooda uunan helin Jenaraal Odawaa, maadaama uu sameeyey bariiqasho siyaasadeed oo u muuqata in shakhsi gaara lagu taageerayay, maadaama xilligaas madaxweyne Farmaajo uunan ogolayn in lasoo bandhigo xogta ciidamadaas, qaabka ay u tababartaan, halka ay ku sugan yihiin, tiradooda iyo sidoo kale ujeedada loo tababaraya intaba.
Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Qoorqoor ayaa wejigabax kala kulmay dadka deegaanada gobolka Mudug oo socdaal uu ku marayay saacadihii lasoo dhaafay. Waxay dadka deegaanku ay dareensan yihiin Madaxweyne Qoorqoor uu xagaldaacin ku sameeyey dadaaladii xagga ammaanka ee deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyagoo weliba ku eedeeyey in uu madaxweynuhu kala diray cutub ciidan oo ammaanka loo xilsaaray, inuu sidoo kale sahaydii iyo saadkii iyo taageeradii kaleba uu kala gooyey, islamarkaana uunan siinin ciidamada ammaanka ee dadka deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana dagaalka kula jira ururada hubeysan. Waxay sidoo kale dadku ay sheegeen maamulka Qoorqoor ay u arkaan inuu yahay mid markaan ku guul daraystay hogaaminta Galmudug, una baahan in isbeddel dhaba uu la yimaado, islamarkaana meesha uu ka wareego, maadaama deegaanadaasi ay waayeen gurmad iyo garab istaaggii ay kaga baahnaayeen maamulka. Si walbaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayuu Madaxweyne Qoorqoor socdaal ku mari doonaa magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana uu tegi doono si uu dadka araahdooda iyo sidoo kale xogtooda intaba uu usoo dhageysto, uguna kuurgalo xaaladaha kala duwan iyo aragtida dadka deegaanka, maadaama kacdoon siyaasadeed maamulkiisa uu haysto xilligan oo siyaasiyiin badan ay u xusul duubayaan inay Qoorqoor xilka ka xayuubiyaan. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.